Heer gabagaba ah maraya shirka wadatashiga ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo weli ka soconaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Shirkan oo galay maalintiisa afraad ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in haatan labada dhinac ay isfahmeen, waa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo shirkan ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Shirka ayaa waxaa looga hadlay arrimo muhiim ah oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan wada shaqeynta dowladda dhexe iyo maamulada ka jira dalka. Warar hoose oo ku dhow shirkaasi ayaa waxay ku waramayaan in labada dhinac ay iska afgarteen qodobadii laga wada hadlay, islamarkaana la filayo in shirka gabagabadiisa laga soo saaro rurmutiyeed ku aadan waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxda Soomaalida. Shirkan ayaa muhiim u ah wada shaqeynta dowladda iyo dowlad goboleedyada, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay uu ka jiray khilaaf u dhexeeya labada dhinac, kaasoo saameyn ku yeeshay xiriirka dowladda dhexe ee dalka iyo dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya. Wasiirada amniga dowlad goboleedyada ayaa isku afgartay in la iska kaashado qabashada dadka dembiyada kala duwan ka geysta gudaha dalka. Shir ay ku yeesheen magaalada Garowe ee Puntland ayaa waxay uga warrameen arrimahaas iyo amniga dalka. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa ka warramaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland Yuusuf Maxamed Ismaaciil ayaa ka warbixiyey kulan magaalada Garowe saacadihii lasoo dhaafa ay ku wada qaateen wasiirada amniga ee maamul goboleedyada dalka. Wasiir Yuusuf ayaa sheegay in wasiiradu ay ku heshiiyeen in meel looga soo wada jeesto dhibaatooyinka amni ee ka jira guud ahaan dalka, islamarkaana la iska kaashado dadka dembiyada kala duwan ka geysta deegaan dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo qaarkood u baxsada gobollada kale. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintaas ay muhiim u tahay amniga dhammaan maamul goboleedyada dalka.
Qodobka koowaad waxa weeye cid kasta oo dhib ku haysa ummadda Soomaaliyeed in meel looga soo wada jeesto oo wasaaradaha amnigu iyagoo u shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed si wada jira inay meel uga soo wada jeestaan. In dambiilayaasha u kala gurgudbaya maamulada la isku celiyo iyana qodob buu ka ahaa. In tahriibayaasha si wada jira wax looga qabto oo laysku wada hortaago dadka ku dhammaanaya badda. Dhallinyaradii ummadda Soomaaliyeed waxay ku dhammaatay bad iyo tahriib, in iyadana meel looga soo wada jeesto ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah in saddexdii biloodba shir la iskugu yimaado lagaga hadlayo amniga.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli qaar ka mid ah deegaanada dowlad goboleedyada ay ka jiraan dhibaatooyin ka dhan ah amniga deegaanadaasi.
Mahadsanid Cabdiqani. Dhinaca kale, xubnaha maamul goboleedyada iyo xukuumadda federaalka ayaa isku afgartay goobaha lagu qabanayo shirarka looga hadlayo qorshooyinka qaranka. Maxamuud Cabdinaasir Sawfeysane ayaa ka warramaya.
Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada in ahamiyad gaara la siiyo dardargelinta qorshaha horumarinta qaranka. Waxa uu sheegay wasiirka horumarinta waa wasiirka qorsheynta maamulka Puntland shirka horumarinta qorshaha qaranka in loo ballamay kulankiisan ugu horeeya in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka qorsheynta Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xaange oo ka hadlayay arrimahaasi ayaa sidoo kale ku nunuucsaday in ay muhiim tahay shirka horumarinta iyo dib u dhiska dalka in laga dhigo mid wareegta ah oo hadba lagu qabto magaalo madaxda dowlad goboleedyada dalka.
Waxaa sidoo kale golahu isku raacay: 1, in ahmiyad gaar ah la siiyo lana dardargeliyo dhammaystirka qorshaha horumarinta qaranka. 2, in shirka xiga ee golaha horumarinta qaranka lagu qabto caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. 3, in shirka horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya, Somali Development and Reconstruction Facility, laga dhigo wareegto laguna qabto caasimadda dalka iyo caasimadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. 4, in shirka soo socda ee Somali Development Reconstruction Facility lagu qabto caasimadda dowladda Puntland ee Garowe.
Shan, in la sii wado dadaallada lagu xaqiijinayo soo raridda hay'adaha aan dowliga ahayn, lana hubiyo dhaqangelinta go'aankii xukuumadda federaalka ee ka soo baxay 4-tii Oktoobar 2018.
Hadalka wasiirka qorsheynta maamulka Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xaange ayaa imaanaya xilli shalay magaalada Garowe lagu soo gabagabeeyey shir maalmihii ugu dambeeyey madaxda wasaaradaha qorsheynta dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka uga socday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Degmooyinka Kaxda iyo Baraawe ayaa xalay ku tartamay tartan aqooneedka faca weyn ee Shabeelle. Kaxda ayaa guul ka gaartay dhiggeeda Baraawe.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Waxaa xalay tartan aqooneedka Shabeelle ku loolamay degmooyinka Kaxda iyo Baraawe oo ka kala tirsan gobollada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Labada degmo ku wada jira gruubka E ayaa xalay ku kulmay is-aragga koowaad ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Kaxda iyo Baraawe ayaa soo bandhigay tartan xiiso badan, iyagoona kala keensaday 14 dhibcood oo heshay Kaxda iyo 8 buundo ay la timid degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ha yeeshee labada degmo ayaa jebiyey tirar ka mid ah xeerka u yaala barnaamijka tartan aqooneedka Shabeelle, waxaana guddigu laba dhibcood ay ka jareen labada degmo, waxaana natiijo ahaan tartanku uu kusoo gabagaboobay Kaxda oo keensantay 12 dhibcood iyo Baraawe oo la timid 6 dhibcood, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha tartan aqooneedka Shabeelle Maxamed Axmed Jimcaale.
Xase weliyow, inta aan guda gelin natiijada inaan sheego, dabcan shuruucyaha tartanka oo lama taabtaanka ah ayay labada degma ku xadgudbeen, sida degmada Baraawe oo cabashadeeda si toos ah halkan uga soo gudbisay, annagoo fursad u siinay in ay guddiga la soo xiriiraan. Dhinaca kalena dhigooda Kaxda iyaguna waxay jebiyeen mid ka mid a shuruucaha oo ah in hay'ad aan shaqo ku lahayn tartanka maalgeliyaashooda, tebinta iyo su'aal diyaariyaashooda halkan laga xuso. Sidaas daraaddeed guddigu waxa uu go'aansaday min laba dhibcood in laga reebo natiijooyinkooda. Baraawe waxay uga go'eysaa in mid ka mid a shuruucdeena ay jebiyeen oo guddiga iyagoo aan la soo xiriirin ay halkan cabashadooda kasoo bandhigeen. Dhinaca kalena waxaa Kaxda ay uga go'eysaa in mid ka mid a dugsiyada oo aan shaqo ku lahayn tartanka ay halkan ka sheegeen. Sidaas daraaddeed natiijada caawa tartanka waxaa kusoo dhammaaday 14 dhibcood oo Kaxda ay keentay iyo 8 dhibcood oo Baraawe ay keentay. Haddii laba laba dhibcood laga jaro, waxay ka dhigan tahay in 12 dhibcood ay keentay Kaxda, halka lix dhibcoodna ay la timid Baraawe.
Sanadkan waxaa tartan aqooneedka Shabeelle taabagelinaya shirkadaha Beko iyo Coca Cola.
Kabaro Raadiyo Shabeelle oo shido mawjada FM-ka 105.5 megahertz. Kabaro Raadiyo Shabeelle oo shido mawjada FM-ka 105.5 megahertz.
Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in xeer ilaalinta qaranka ay ku wareejiyeen wiil iyo aabihii oo dhibaato ka geysanayay degmadaas oo ciidamada amnigu ay gacanta ku dhigeen. Faahfaahin la xiriirta amuurtaas waxaa si anbaqaadaya wariyaheena Guulid Honaste.
Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cali, guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir, oo la hadlayay warbaahinta ayaa ka warbixiyey wiil iyo aabihiisa, kuwaas oo fal la xiriira baad ah ka waday gudaha degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir. Guddoomiyaha degmada Wadajir ayaa sheegay in wiilkan iyo aabihiisa gacanta lagu soo dhigay xilli ay is hor istaageen dhismo guri oo ka socda degmada Wadajir, iyagoo doonaya lacaga baada inay ka qaataan dadka dhisaya gurigaasi. Aabbaha ah ayaa lagu sheegay inuu ahaa sargaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya.
Halka wiilkana la sheegay inuu isaguna hubaysnaa, labadoodna ay ku hubaysnaayeen qoryaha fudud, isla markaasna ay kala eriyeen shaqaalihii dhismaha guriga waday uguna hajabeen inay dili doonaan. Laakiin cabasho kadib ay goobta gaareen ciidamada amniga, kuwaas oo gacanta ku soo dhigay wiilkii aabihiisa, waa siduu hadalku dhigay guddoomiyaha degmada Wadajir, isagoona sheegay in ugu dambeyn ay ku wareejiyeen xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida.